Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah Madaxweyne Farmaajo oo qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, lana wadaagay sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya uga xun tahay dhibaatada qabsatay ganacsatada magaalada Hargeysa ee hantidoodii ku waayay dabka ka kacay suuqa weyn ee Hargeysa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, u ololeynaya in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku biiro xubnaha cusub ee golaha shacabka lana siiyo shahaadada xildhibaannimo. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson oo sheegay in dowladda UK ay aada uga xun tahay inay aragto dhibaatada ka dhalatay dabka ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dharbaaxa kulul ku dhuftay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo kadib markii ay guddiga doorashooyinka ee heer federaal diiwaan geliyeen in ka badan 50 xildhibaan oo qaatay shahaadada xildhibaannimo, iyada oo la sugayo in xubnaha kalena ay isdiiwaan geliyaan maalmaha soo socda. Iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo u ololeynaya in laga gudbo doorashada 16-ka kursi ee gobolka Gedo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo oo la wadaagay sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya uga tiiraayeysan tahay dhibka gaaray ganacsatada magaalada Hargeysa, kuwa oo intooda badan kuwa ay hantidoodii dabkii qabsaday suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qadka taleefonka kula xiriiray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay ka wada hadleen khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la wadaagay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi tiiraanyada iyo walaaca ku aadan dhibaatada soo gaartay ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa magaalada Hargeysa, isagoo soo bandhigay sida ay uga go-an tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay garab istaagto dadka ganacsatada ah ee ku hanti beelay musiibadan. Dhankiisa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sida ay uga go-an tahay garab istaagga ganacsatada ku waayay hantidoodii dabkii xalay saqdhexe ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Alla uga baryay in uu hanti ka qeyr badan ugu bedelo ganacsatadii uu khasaaraha kasoo gaaray musiibada ka dhacday magaalada Hargeysa, kuwaasi oo hantidoodii ay ku burburtay dabka qabsaday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne Farmaajo ayaa saacadihii lasoo dhaafay si isdaba joog ah uga hadlayay arinta dabka qabsaday suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, xilli dhammaan deegaanada Soomaalida ah iyo dunida kale ee xiriirka laleh Soomaaliyaba laga hadalhayo dhibaatada ka dhalatay dabka qabsaday suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne Farmaajo iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalk oo uu ku jiro ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ka hadlayeen dhibaatada iyo burburka hantiyeed ee ka dhashay dabka qabsaday suuqa magaalada Hargeysa, iyaga oo sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka go-an tahay garab istaagga ganacsatada ku hanti beeshay suuqa weyn ee Hargeysa. Suuqa Waaheen ee Hargeysa oo ahaa kii ugu weynaa suuqyada ganacsi ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ay hanti badani tiilay, ayaa ku basbeelay dab qabsaday oo socday muddo ka badan 10 saacadood. Dabka ayaa waxa uu ku fiday qeybo kale oo suuqa ka baxsan, sida huteelada ganacsi iyo goobaha kale ee ka agdhowaa, taasi oo keentay in la xakameyn waayo. Ugu dambeyntiina gurmadka dabkan lagu daminayo uu gaaro in xitaa looga soo gurmado dowlad deegaanka Soomaalida oo gaadiidka gurmadka degdega ah usoo diray magaalada Hargeysa si ay deminta dabka uga qayb qaataan, iyadoo ugu dambeyntii lagu guuleystay in la baktiyo dabkaasi. Balse ganacsato badan ayaa ku waayay hantidoodii, kuwaasi oo la tiiraanyeysan sida ay mar qur ah u ceyrtoobeen oo ay u waayeen hantidoodii. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa u ololeynaya in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo, uu ku biiro xubnaha cusub ee baarlamaanka 11aad ee dalka, islamarkaana uu helo shahaadada xildhibaannimo, xilli guddiga doorashooyinka ee heer federaal ay ka reebeen liiska xubnaha shahaadada la siinayo ee xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kusoo baxay kursiga Hob 86 oo lagu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ayuu Fahad Yaasiin saacadihii lasoo dhaafay u qayla dhaan dirsanayay dhammaan saaxiibada uu ku leeyahay siyaasadda, kadib markii ay wax u goyn waayeen.
Qayladhaantii uu Fahad Yaasiin u dirsaday Madaxweyne Farmaajo, qaar ka mid a hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo xitaa saaxiibo kale oo uu siyaasadda ku leeyahay ayuu la xiriiray xubnaha uu ku leeyahay dhinaca garabyada mucaaradka, gaar ahaan golaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta oo uu guddoomiye u yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, iyo Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Labadaasi musharax oo u taagan kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo ku xiran Fahad Yaasiin ayuu ka dalbaday in ay ka caawiyaan sidii uu ugu biiri lahaa baarlamaanka 11aad, islamarkaana uu u heli lahaa shahaadada xildhibaannimo. Si gaara wadahadal dhex maray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa diiradda lagu saaray sidii uu Sheekh Shariif uga dhaadhicin lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble in uu ka fuqo Fahad Yaasiin si uu ugu biiro baarlamaanka 11aad. Fahad wuxuu ku andacooday in cidda keliya ee haysata ee u diidan shahaadada xildhibaannimo inay tahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo aysan wax dhibaato ahi kala dhexayn guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo xitaa kuwa dowlad goboleedyada oo isaga ku qanacsan kursigii uu kusoo baxay. Si gaara Hirshabeelle oo u dalbatay in laga foqo kursiga uu Fahad Yaasiin kusoo baxay, islamarkaana ka carootay sida loo maareeyey shahaada bixinta, ayuu Fahad sheegay in loo baahan yahay haatan in saaxiibada uu ku leeyahay mucaaradka, gaar ahaan Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ay ka shaqeeyaan sidii uu Fahad ku heli lahaa shahaadada ku-biiritaanka baarlamaanka 11aad ee dalka. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu sheegay in uu u go'i doono Sheekh Shariif haddii uu ka caawiyo helitaanka shahaadada xildhibaannimo ee uu Fahad ku fariisanayo baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Inkastoo uu Sheekh Shariif sheegay inaanu isagu gacanta ku hayn arrinta shahaada bixinta, haddana waxa uu ka ballan qaaday Fahad Yaasiin inuu kala shaqayn doono sidii uu ku heli lahaa shahaadada ama isaga iyo Rooble la isugu soo dhoweyn lahaa. Wuxuu Fahad sheegay inuu dadaal badan geliyey inuu ku biiro baarlamaanka 11aad ee dalka, kadibna uu u tartamo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, waana halka ay iska qoomeen isaga iyo ra-iisul wasaare Rooble, iyadoo oo uu Rooble oo dagaal soo jireen ah uu kala dhexeeyey la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo Fahad Yaasiin uu ugu yaraan ku talagalay inuu Fahad dhaafiyo doorashada guddoonka baarlamaanka si aanu ugu tartamin kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo ah halka la isku haysto oo uu doonayo inuu Fahad Yaasiin hanto, islamarkaasina uu Rooble diidan yahay in uu Fahad u tartamo kursigaasi kuna biiro baarlamaanka. Si aanay taa ugu suurtogelina, waxaa Fahad Yaasiin loo maray guddiga doorashooyinka heer federaal oo u diiday shahaadada xildhibaannimo. Lama oga sida ay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo ka mid a xubnaha ugu saameynta badan golaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiintu, ugu guuleysan karaan in ay u sahlaan Fahad Yaasiin ku biiritaanka baarlamaanka dalka iyo in uu helo shahaadada rasmiga ah ee xildhibaannimo oo uu bixinayo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal, ninka lagu magacaabo Muuse Geelle, oo horey u diiday in Fahad Yaasiin uu kusoo daro liiska xildhibaanada laga soo doortay dowlad goboleedyada iyo caasimada wadanka ee Muqdisho oo si toosa loo faafiyey. Qayladhaanta Fahad Yaasiin ayaa kusoo aadaysa xilli magaalada Muqdisho ay ka socoto shahaada bixinta xubnaha ku biiray baarlamaanka labada aqal ee dalka, oo uu guddiga doorashooyinka ee heer federaal si toosa u guddoonsiinayo shahaadada ay ku fariisanayaan labada aqal ee aqalka sare iyo golaha shacabka. Taasina waxa ay ka caraysiisay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo, oo lagu tilmaami jiray ninka ugu awooda badan dowladda Soomaaliya, marna loogu yeeri jiray mulkiilaha dowladda, balse iminka weysan in uu helo kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa oo uu horay usoo boobay. Hase yeeshee guddiga doorashooyinka ee heer federaal ay diideen inay aqoonsadaan natiijada kursiga uu kusoo baxay Fahad, waxayna ku andacoodeen in ka hor inta aan la qaban tartanka doorashada kursigaasi ay hakiyeen. Hase yeeshee ay guddiga doorashooyinka ee Hirshabeelle oo uu guddoomiye u ahaa guddoomiyihii hore ee la eriyey ay dhagaha ka furaysteen baaqa guddiga doorashooyinka ee heer federaal, ugu dambeynna ay awood ku qabteen doorashada kursigii uu Fahad Yaasiin ku guuleystay, balse iminka loo diiday Fahad Yaasiin shahaadada ku-biiritaanka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka UK Boris Johnson ayaa ka hadlay dhibaatada ka dhalatay dabkii ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, wuxuuna sheegay in ay aada uga xun tahay dowladda UK inay aragto dhibaatada ka dhalatay dabka ka kacay suuqa magaalada Hargeysa, isagoo oo sheegay in halkaasi oo ahayd halbowlaha dhaqaalaha ee magaalada Hargeysa ay hanti badani ku basbeeshay. Ra-iisul wasaaraha dalka UK Boris Johnson ayaa ka hadlay musiibada dabka ee saameysay suuqa magaalada Hargeysa, wuxuuna sheegay in Somaliland ay siin doonaan wixii taageero ah ee ay awoodaan si looga soo kabsado dhibaatada baaxadda leh.
Ee ka dhalatay dabka ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaare Boris Johnson wuxuu sheegay in dowladda UK ay xanuunka la qaybsanayso xukuumadda Somaliland ee fadhigeedu yahay Hargeysa ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale ganacsatada reer Hargeysa ee hantidoodii ku waayay dabka ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Ingiriiska ayaa qoraal ay barteeda Twitter-ka ku baahisay ku sheegtay in dabkii khasaaraha badan dhaliyey ee ka kacay suuqa magaalada Hargeysa ee Somaliland uu ahaa mid naxdin leh oo si gaar ah ay dowladda Ingiriisku uga naxday, islamarkaana ay la wadaagayso tiiraanyada iyo murugada ka dhalatay hantida ku basbeeshay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo xogayaha arrimaha dibadda ayaa labaduba sheegay in xukuumadda Ingiriisku ay diyaar u tahay inay Somaliland kala shaqayso in suuqa dib loo qaabeeyo oo qaab casri ah oo loogu gurman karo loo dhiso, maadaama ay dhibaato weyn ka timid qaabka uu u dhisnaa kolkii hore suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ee dabku uu gebi ahaanba baabi'iyey. Dabdamiska ah ayaa awoodi waayey in ay galaan suuqa markii uu dabku qabsaday, taasi oo kaliftay inuu dabku kala gaaro dhammaan qaybaha uu suuqu ka kooban yahay, kadibna uu u gudbo magaalada inteeda kale. Cabasho weyn ayaa ka dhalatay qaabka uu suuqu u samaysnaa oo ahaa mid isku xiran oo aan wadooyin la dhex maro ama goobo ay gawaarida dabdamisku ka galaan aan kolkii hore loo diyaarin. Iminkase waxay dhinacyada arrintan tiiraanyada leh ka murugaysan ama ka hadlay ay sheegayaan in loo baahan yahay in si casri ah loo qaabeeyo suuqa weyn ee magaalada Hargeysa oo loo diyaariyo goobo ay gawaarida dabdamiska ahi ka geli karaan, islamarkaana la kala fogeeyo hantida suuqa taalla oo aan la isku xirin. UK waxay sheegtay inay la shaqayn doonto Somaliland iyo saaxiibada kale ee caalamka si taageero loogu raadiyo dadkii khasaaruhu soo gaaray ee ku hanti beelay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Ganacsatada hantidooda ku waayay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa oo isugu jiray dhowr dabaqadood ayaa waxa ay la kulmayaan niyad jab iyo dhibaato xoogan, maadaama aanay waxba u harin. Ganacsatada ayaa isugu jiray kuwo iibiya bagaashka iyo qalabka culus, kuwaasi oo hantidoodii ay ku gubatay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana xitaa ku jiray ganacsato ay hanti u tiilay gudaha suuqa oo lacagihii u kaydsanaa ay halkaasi ku basbeeleen. Iminka xukuumadda Somaliland iyo dhinacyada kale ee caawinaya ayaa isku dayaya in la tirakoobo khasaaraha baaxadda leh ee ku gubtay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa oo aan ilaa iyo hadda lahayn cadadiisa saxda ah, waxaana ay xukuumaddu ka shaqaynaysaa in la shaaciyo tirakoobka rasmiga ah ee ganacsatada hantidooda ku waayay suuqa weyn ee Hargeysa iyo guud ahaan qiimaha hantida ku burburtay dabka qabsaday suuqa weyn ee Hargeysa, oo ay ka hadleen dhinacyo kala gedisan oo Somaliland uga tacsiyeeyey dhibaatada ka dhalatay dabka ka kacay suuqa weyn ee Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa dharbaaxo kulul ku dhuftay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo kasoo horjeeda in Rooble uu ku guuleysto arinta dhaarinta iyo fariisinta xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga doorashada heer federaal ee FID ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si toosa uga bilaabay shahaado bixinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga ayaa waxaa shahaado u doontay xildhibaano ka badan 50 xildhibaan, kuwaasi oo ka kala yimid maamul goboleedyada Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle, reer Waqooyiga iyo Banaadiriga, waxaana guddigu ay wadeen shaqo ballaaran iyada oo ay shahaado siiyeen in ka badan 50 xildhibaan. Xarunta guddiga oo ku dhex taala Airport Hotel ayaa lagu bixinayay shahaadooyinka saddexda xildhibaan ee mataanaha ah ee Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey, Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Mustafe Sheekh Axmed Dhuxulow ayaa hogaaminayay liiska xubnaha ku kalahay xarunta guddiga doorashooyinka, islamarkaana shahaadada soo qaatay. Saddexda mataanaha ah ayaa laga soo doortay Galmudug. Xildhibaanada kale ayaa waxa ay iyaguna qaateen shahaadada rasmiga ah ee kamid noqoshada baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal. Qofka ugu da-da weyn ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya sii hogaamin doona inta laga dooranayo gudoomiye cusub, Danjire Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad, ayaa la siiyey shahaadada kamid noqoshada baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo oo laga soo doortay Dhabancad, Galmudug. Xildhibaan Maxamed Cumar Caananuug oo u sharaxan xilka gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ayaa noqday shaqsigii ugu horreeyey ee qaatay shahaadada Ka mid noqoshada xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Cumar Caymow iyo Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo laga soo doortay Hirshabeelle ayaa sidoo kale ku jiray xubnaha shahaadada qaatay. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo dhanka reer waqooyiga laga soo doortay ayaa ka mid noqday xubnaha sida tooska ah u qaatay shahaadada ku-biiritaanka baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha Banaadiriga ayaa sidoo kale doontay shahaadooyinka, iyada oo Shariif Mustafa uu ka mid ahaa xubnihii shahaadada ka qaatay xarunta guddiga doorashooyinka. Mar haddii Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, reer waqooyiga iyo Banaadirigu ay shahaadooyinka doonteen, dadku waxa ay isweydiinayaan arrintan waxa ay kaga dhigan tahay dhanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo madax ka ah mashruuca doorashada Soomaaliya wuxuu heli karaa taageero mar walba oo uu qaado tallaabo lagu dadejinayo dhammaystirka doorashada. Shahaado bixinta bilaabatay waxaa lagu micneeyey tallaabo dhaqangal ah oo dhan u dhigi karta doorashada Soomaaliya ee muddada lagu jahwareersanaa. Xogayaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariim Buux wuxuu sheegay in qofkii shahaadada soo qaataa inuu toos u yimaado xarunta Villa Hargeysa ee ay ku shaqeeyaan xubnaha baarlamaanka Soomaaliya si loo siiyo kaarka aqoonsiga xildhibaannimo. Halkaasna waxaa tegay xubno badan oo kaarka aqoonsiga ka qaatay. Sidaa darteed xubnaha shahaadada qaatay waxay u dhaqaaqeen dhanka Golaha Shacabka si loo siiyo kaararka. Uma badnaa in hawshani dib loo dhigi karo, taasi oo dharbaaxa ku ah dhinaca kale Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku qaadacay shahaado bixinta ah iyo tallaabadii uu guddiga FIID ku hakiyey saddex ka mid a xubnaha laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo la diiday natiijada doorashada ay kusoo baxeen. Kuraasta la diiday waxaa ka mid a kursi loo diiday inuu tartankiisa horey uga qaybgalo guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Koonfur Galbeed waxay sheegtay inay liiska xubnahaasi toos ugu gudbin doonto xoghaynta labada aqal. Hirshabeelle ayaa iyaduna soo saartay hadal midkaasi la mid ah, iyada oo ka gadoodsan in la reebay kursigii Fahad Yaasiin, balse waxaa Hirshabeelle hadalkeeda daciifiyey oo dharbaaxa ku ah in qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doortay dowlad goboleedka Hirshabeelle ay qaateen shahaadada ku-biiritaanka baarlamaanka Soomaaliya, iyaga oo iska xaadiriyey xarunta guddiga doorashooyinka, islamarkaana qaatay shahaadada rasmiga ah ee xildhibaannimo. 14-ka bishan ayaa la qorsheeyey inay dhacdo dhaarinta xildhibaanada, waxaana muuqata in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo kooxdiisu ay laba tallaabo oo waaweyn hirgeliyeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay, waana faafinta liiska iyo bilaabitaanka shahaada bixinta. Doorashada Soomaaliya ayaa si weyn u daahday. Shacabka iyo dhammaan daneeyayaasha caalamiga ah ayaa waxa ay doonayaan in si dalku uu kaga gudbo xaaladan adag in la dhammaystiro doorashada Soomaaliya, si gaar ahna sida ugu dhaqsaha badan loo soo gebangabeeyo doorashada guddoonka labada aqal iyo tan madaxweynaha Soomaaliya. Marka la eego loolanka labada dhinac, Rooble ayaa haystaa dhibco sare, waxaana la eegayaa sida uu u xafidan karo dhibcihiisa iyo waxa ay noqon doonto falcelinta dhinaca kale, maadaama ay ku guul daraysteen laba tallaabo oo ay qaadeen oo ka kala timid dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kuwaasi oo ahaa in aanay xildhibaanadoodu qaadan doonin shahaadada ay bixinayaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Tallaabadii uu qaaday Cali Guudlaawe iyo war-saxaafadeedkii uu soo saaray ayaa buray, maadaama xildhibaanada laga soo doortay Hirshabeelle oo ay ku jiraan xitaa kuwii Farmaajo taabacsanaa ee xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu ka mid ahaa ay doonteen shahaadada xildhibaannimo oo ay iska xadiriyeen xarunta guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Shahaada bixinta xildhibaannimada oo si toosa u socota ayaa iminka waxaa shahaadada qaatay in ka badan 50 xildhibaan. Xildhibaanada shahaadada qaatay ayaa waxaa ka mid ah Senatar Duniyo Maxamed Cali, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer, Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, Xildhibaan Maxamed Cumar Caymow, Xildhibaan Maxamed Nuur Abuukar Shariif Mustafa, Xildhibaan Mustafe Sheekh Cali Dhuxulow, Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug, Xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, Xildhibaan Cumar Shariif Maxamed, Xildhibaan Maxamuud Cabdulqaadir Xaaji Jeego, Xildhibaan Cabdikariin Cabdow Xaydar, Xildhibaan Cali Maxamed Cumar, Xildhibaan Xuseen Qaasim Iidow, Xildhibaan Cumar Cali Cabdi, Xildhibaan Jawaahir Maxamed Axmed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, Xildhibaan Samsam Maxamed Cumar, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cabdi, Xildhibaan Suleymaan Cali Xuseen, Xildhibaan Maxamed Cali Xagaa, Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin, Xildhibaan Muuse Siciid Jaamac, Xildhibaan Cali Maxamuud Aadan, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Dahabo Suusow Maxamuud, Xildhibaan Maryam Uweys Jaamac, Xildhibaan Cadar Cali Maxamed, Xildhibaan Qaladla Cali Cawaale, Xildhibaan Matra Saalax Cabdi, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Maxamed Cajiib, Xildhibaan Xirsi Aadan Rooble, Xildhibaan Muuse Siciid Jaamac, Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin, Xildhibaan Nuuriye Aadan Ciise, Xildhibaan Qaali Axmed Diiriye, Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Macalin, Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Shiikh, Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad, Xildhibaan Maxamed Haaruun Cabdilaahi iyo Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar iyo xubno kale oo iyagu tegay xarunta guddiga doorashooyinka ee heer federaal, kuwaasi oo qaatay shahaadada xildhibaannimo ee rasmiga. Ugu dambeynna, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka shaqeynaya in laga gudbo 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, isla markaasina dib loo dhigo doorashada kuraastaasi oo haatan la gudagalo doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha, wixii intaasi ka dambeeyana la qabto doorashada 16-ka kursi ee gobolka Gedo. Axmed Madoobe oo muddo dheer xal u raadinayay in Garbaharey ay doorashadu ka dhacdo kuna guuldaraystay, dhowaana laga diiday inuu doorashada halkaasi ka wareejiyo, ayaa wararka soo baxaya iminka waxay sheegayaan in laga yaabo in Axmed Madoobe uu gebi ahaanba ka gaabsado arrinta doorashada 16-ka kursi ee Garbaharey oo uu dib isaga dhigo. Calaamadaha muujinaya in doorashada Garbaharey ay dib u dhacaysa ayaa waxaa ka mid ah in Jubbaland ay wareejisay liiska xildhibaanadii laga soo doortay Kismaayo, ayna u muuqato mid aan u socon doorasho kale oo ka warsugaysa in la gudagalo doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.